Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka taagan maamulka Puntland, ciidamo hareereeyey magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi, iyo weliba mudaaharaadyo xoogan oo ka socda magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka waaweyn ee gebi ahaanba Puntland. Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadii ka dhalatay in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu qorsheynahayo inuu muddo kororsi sameeyo, taasi oo ay ka degeen xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxweyneyaal hore oo horey u soo maray maamulka Puntland. Faroole iyo sidoo kaleeto Cabdiweli Gaas ayaa waxay diyaarinayaan ciidamadii ugu badnaa, iyagoo sheegay haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu ka laaban waayo muddo kororsiga uu sheegay in xaaladda Puntland ay halis geli doonto. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay go-aan ka soo saartay xaasaska iyo caruurta madaxda ururka Al-Shabaab, maadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaybsanahayeen goobo aada u tiro badan, jab weyna loo geystay kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Maraykanka oo soo saaray liis uu sheegay inay adeego u yihiin kooxaha argagixisada ee Shabaab, islamarkaana ay la shaqayn leeyihiin ama qaarkoodba ay ka shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta eegi doonaa maxaa ka soo baxay wadahadalkii dowladda federaalka iyo weliba xubnihii ergada u ahaa kooxaha argagixisada ee Shabaab. Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa, xog rasmiya ayaana idinka haynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa deegaano cusub oo kusoo biiray kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladda oo war ka soo saartay, iyo sidoo kaleeto deegaanadii ay 24kii saac ee ugu dambeeyey laga qabsaday kooxaha argagixisada ee ka tirsanaa gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka qaybi galaha saaxiibka waxaana isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad.
Aynu ku bilownay, xiisad adag ayaa ka taagan maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo baxayay tabashooyin ay qabeen xisbiyada mucaaradka, saamilada siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahanka Puntland, taasi oo lagu eedeynayey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu muddo kororsi uu qorsheynahayo, uuna wax kabedel ku sameeyey guddigii doorashooyinka ee la rabay inay u diyaargaroobaan ayna qabanqaabiyaan habka doorashadu ay u dhacayso. Walow madaxweynaha Puntland isagoo dhinaciisa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah uu gaarsiin doono dhammaanba deegaanada Puntland. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa ugu dambeeyey qalalaasahanse, xaggee kasoo bilowday maanta ka taagan magaalada Garowe iyo weliba Boosaaso?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa ka taagan xiisad xoogan oo maamulka Puntland aad mooda in ay iyagu maalmihii ugu dambeysayba siyaasiyiinta iyo weliba saamileyda siyaasadeed ay isku haysteen qodobo la xidhiidha in gebi ahaanba maamulku uu u jihaystay sidii ay yacni ku raadsan lahaayeen muddo kororsi, iyadoo weliba ay jirtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey nidaam uu ku sheegay doorasho qof iyo coda, halkaasi madaxdii hore ee dalka soo martay ama maamulka Puntland soo martayna ay ka dayriyeen arrintaasi, ay ku sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu gogol xaadhayo sidii uu ku heli lahaa 2 sano oo uu ku darsado oo muddo kororsi ah. Si kastaba, xiisadan ayaa dhalatay kadib markii yacni xubno la sheegay in ay ahaayeen guddiga qabanqaabada doorashooyinka maamulka Puntland oo ayagu loo kala diray maamulada uu ka kooban yahay maamulka Puntland ama deegaanada uu ka kooban yahay in gebi ahaanba lagu mudaharaaday oo qaar ka midana xabsiga loo taxaabay. Maamulkan Siciid Cabdulaahi Deni ayaan dhaafsiisanayn markii la fiiriyo sistem ahaan iyo dowlad ahaanba magaalada Garowe oo kelita, waxaana maanta la arkayey qaar ka mid ah askarta maamulka Puntland oo ayagu xidhay qaybo ka mid ah magaalada Garowe, halkaasi oo la sheegay in ay dhici maanta ay halkaasi imaadeen wafdi ka socday beesha caalamka, kuwaasi oo faragelin ku sameyn rabay doorashada maamulka Puntland. Waxaana gebi ahaanba baaqday shirkii ay madaxdu halkaasi ay ku geli lahayn ama ay kula kulmi lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ciidamadan la sheegay inay daacad u ahaayeen Cabdiweli Gaas iyo sidoo kaleeto Senator Farole oo ayagu aad uga soo horjeeday sistamka haatan ka socdo maamulka Puntland, ay sheegeen in uu yahay system u afduuban Siciid Cabdulaahi Deni oo kelita. Dhanka kaleeta, Santago, waxaa iyadnana isa soo taraysa walaac xoogan oo ay qabaan bulshada guud ahaan maamulka Puntland, waxaana la arkayey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulkaasi oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in agabkii doorashada uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku qabanayo inuu u gacangeliyey wiiluu asaga dhalay iyo sidoo kaleeto nin asaga la dhashay. Arrintaasi oo dadka ay u arkeen maamulka Puntland ee dhammaantood dadka u tartamaya iyo weliba kuwa ayagu haatan danaynaya in ay siyaasadda ka mid noqdaan mid gebi ahaanba aan loo dulqaadan karin, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo gebi ahaanba inuu jaabka ku shubto wax kasta oo maamulkaasi ka suurtageli lahaa.
Hal bil ka hor Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu magacaabay guddiga garsoorka oo uga gol lahaa in guddigaasi ay ayagu jiheeyaan nidaamka doorashada ka qabsoomi doonto maamulka Puntland. Dhinaca kale waxa uu magacaabay guddiga ayagana cadaaladda iyo sidoo kaleeto amniga, oo ayaguna uu rabay in guddigaasi wixii yacni tabasho ah oo bulshada dhexdeeda ay kala kulmaan in uu adeegsado guddigaasi amniga iyo weliba cadaaladda. Guud ahaan marka la fiiriyo guddiyadan uu magacaabayey iyo isku shaandhaynta golihiisa wasiirada, dadku waxay u fasirteen in gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni uu isku diyaarinayo sidii 2 sano oo dheeri ah uu markaasi ugu darsan lahaa mudaxileedkiisa. Arrintaasina waxaa ka hor imaaday madaxdii soo martay guud ahaan maamulka Puntland, waxaana la arkaya maanta mudaharaadyo waaweyn oo ka socda magaalada Boosaaso iyo weliba guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Dhanka kale, Santago, xiisadani meel ay ku dambeyn doonto waxaad moodaa inaysan caddayn, sababtoo ah waxaad arkaysaa ciidamo kala aragti duwan islamarkaana ka wada tirsan maamulka Puntland, ciidamadii BSF ta oo iyagu aan ogeyn in aysan gebi ahaanba ku qanacsanayn nidaamka markaasi ka jira maamulkaasi ee hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ayaga laftirkooda la sheegay inay xidheen Boosaaso. Dhanka kaleeto waxaad arkaysaa in magaaladii Garowe laftirkeeda ay ciidamo qayb ka mida ay haystaan. Xaaladda guud marka la fiiriyo waxa weeye xaalad hubanti la'aana ayuu maamulka Puntland maanta ku sugan yahay.
Si kastaba ha noqotee, bilihii ugu dambeysay waxaa jiray ismaandhaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxweynaha hadda ama xukuumadda Puntland ee hadda talada haysa ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen xisbiyadan mucaaradka in uu gebi ahaanba habkii lagu yaqaanay ee Puntland dimuqraadiyadda ahayd ee ay ku soo socotay in uu daaf mariyey oo dhinac kale uu ka wareejiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda qaabkii ay u dhici lahayd doorashadaba. Waxaa dhinaca kaleeto marar badan lagu eedeeyey in uu samaynayo Saciid Cabdulaahi Deni hab dhigtaytanimo, islamarkaana uu ataagayo cid walba oo ka hor imaata, iyadoo la ogsanaa xildhibaanad laga soo doorto deegaankaasi ahna guddoomiyaha koowaad ama guddoomiyaha labaad aan dhahne ee golaha shacabka, Sacdiya Firimbi, xilli ay kasoo degaysay magaalada Boosaaso in shiqaaqo xoogan loogu geysta halkaasi oo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay xabada ku fureen oo nafteedii laga badbaadiyo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana Saciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynaya in guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland xilli ay ku shirahayeen goobtooda ama hoolkooda ay ku shiraan xildhibaanada xabad lagala daalay, halkaasina uu ka baxsaday uuna u baxsaday dhinaca Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana lagu eedeynayaa in uu kala diray guddiyadii doorashooyinka, islamarkaana uu dhisanahayo guddiyo cusub oo isagu uu doonayo inuu ku mararsado doorashada, ayna ugu daraan 2 sano oo dheeri ah mudaxileedkiisa hadda sii dhammaanahaya. Waxayna ka digeen in xaaladda Puntland halis la geliyo. Waxay dhinaca kaleeta baaq u direen beesha caalamka, waxaana maanta soo gaadhay magaalada Garowe xubno ka socda beesha caalamka oo iyagu doonahayay in ay dejiyaan xiisada ka taagan Puntland, islamarkaana ay isku soo dhoweeyaan xisbiyada mucaaradka, saamilida siyaasadeed, aqoon-yahanka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo iyagu si weyn u kala taagnaa bilihii ugu dambeysayba. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aan aadno dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliyana, maanta war ay soo saartay ayaa lagu shaaciyey qaabka laga yeelayo iyo go'aanka dowladda federaalka uga yaala caruurta iyo xaasaska madaxda ururka argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Bilihii ugu dambeysayba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya waxay gaadheen guulo waaweyn, iyagoo deegaano aada u tiro badan oo 15-kii sane ee ugu dambeeyeyba ay maamulayeen kooxahani ama ururadani argagixisada ayaa waxaa soo baxaysay cabashooyin iyo weliba go'aano kala duwan oo dowladda federaalka la doonayay inay horeyba u shaaciso ku aadan xaasaska iyo ciyaalka ururadan Shabaab, iyadoo deegaanadaasi la qabsaday la ogsoon yahay inay ku sugan yihiin xaasaskii horjoogayaashii la laayay iyo weliba kuwii la qaqabtay iyo weliba kuwii cararayba in ay weli halkaasi ku sugan yihiin. Waxayna dowladdu go'aan adag ay ka soo saartay sida laga yeelahaya caruurtaasi. Waxaana su'aal ka weydiiyey saaxiibka Wacano, weli studio ay kula sugan. Wacanow, soo dhawow. Dowladda federaalku maxay sheegtay? Go'aan noocee ayaa laga qaadanaya caruurta iyo xaasaska horjoogayaashan deegaanadii laga qabsaday?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta Santago, caruurta iyo weliba haweenka ururada argagixisada markaasi ay ka carareen waa mid dowladda markaasi iyada u taallo, waxayna ilaalinaysaa xuquuqda markaasi ay dadkani leeyihiin. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, ayagu waxa ma aysan galabsanin, waana dad yaryar, waana nis. Waxaan ognahay haweenku in fikirkooda mar walba ay markaasi la bedeli karo. Dhanka kale waxaan ognahay in caruurta yararka ayagu aysan waxba galabsanin oo nasiibkoodu ay noqdeen ama ay yeesheen aabbayaal ayagu dhiigyo caba, laakiin caruurta markaasi aan waxba galabsanin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in xataa qofkii ay qabato aan la dilaynin Oo ayaga loo samayn doono markaasi dhaqan celin, caruurta yararka iyo weliba haweenkana markaasi dowladdu ay ilaalin doonto meel seefa oo markaa nolosha ay markaasi dowladdu intay kafaalo qaado ayay meel ku ilaalinaysaa. Waxaan ognahay xataa dad badan oo la qabtay oo la ogaa inay Shabaab yihiin ama dagaalka lagu soo qabtay ama siyaabo kale loo qabtay, maxkamadda ciidanka qalabka sida haddii markaasi aan xukun ku ridin, waxaa la samaynayaa meel ayaa la geenaya, lagu xanaanaynayaa sifa markaasi qofkan fikirka ururka Al-Shabaab looga bedelo. Waxaan ognahay dadkan isqarxinayo iyo weliba sidoo kaleeto markii ururka Al-Shabaab uu qofku galo in la siinayo sun markaasi bedelaysa qofka maankiisa, islamarkaana ka dhaadhicinaysa afkaartan xagjirnimada inay tahay midda saxda ama diin ahaanba markaasi ay ku aaminayaan. Dabcan dee qof maskaxdiisa joogto oo maskaxdiisa taam tahay isma qarxinayo oo dab iskuma ridayo oo naftiisa markaasi ma dilayo. Marka dadka isqarxinaya laftirkooda marka waxaa la siinayaa waxyaabo markaasi, Ha, yani
Dhaqan celin baa la siinayaa. Dowladdu hadday qabato, macnaha dhaqan celin bay siinaysaa.
dhaqan Celin bay siin, meel bay geynaysaa caruurta yarka iyo haweenka, halkaasi ayaa lagu ilaalinaya, dowladda ayaana markaasi ilaalinayso, mas'uuliyaddooda qaadayso.
Yaa mas'uuliyaddooda.
Laakiin qofka weyn ee asagu markaasi horjoogaha, ama ha noqoto kooxahan Maraykanku ay kusoo rogeen madaxooda lacagta duldhigeen, ama ha noqdaan kuwan ayagu markaasi u ahaa adeegayaasha ama ganacsi ku dhex jiray ama dowladdaba ka mid ah, hadda sida liiska maanta Maraykanku uu soo saaro kaleeto marka la eego, dabcan kuwaasi iyagu dembi qaran ayay galeen, marnaba dowladdu ma cafinayso. Laakiin qofka marka hadduu da'diisu ay ka yartahay 18 sano, dabcan qofkaasi de maaha qof
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in kuwa isa soo dhiiba ay dowladdu soo dhaweyneyso oo weliba noloshii iyo meeshay seexan lahayn ay cuntaba la siinayo.
Dabcan.
Kuwa dowladdu marka ay dilayso waa kuwa ma haddii marba kuwiisa soo dhiibay la cafinayo?
Santiago, de nin dagaal kugula jiro oo qaraxyo lagu qabtay oo inuu waxalaaga rabay, qofkaasoo kale dowladdu ma cafinayso. Qofka markaasi information lagu helay ee la ogaaday in uu dowladda, yacni ururka Al-Shabaab lacaga u aruurinayo ama dowladda uu ka tirsan yahay, dowladda xogteeda uu bixinayo, markaasi basaas yahay, qofkaasi waxa uu galay dembi qaran, waxaana loola dagaalamayaa si aan caadi ahayn. Dabcan waad arkaysaa dad badan oo la toogtay oo dil lagu xukumaad arkaysaa oo la sheegay inay Shabaab ka tirsanaayeen ama sidoo kaleeto inay markaasi ka mid yihiin. Dabcan dadkaasi waxaa lagu qabtay dagaal ama waxaa lagu qabtay ayagoo markaasi falka ku jiro oo raba inay wax baabiyaan ayaa la qabtay. Dowladdu marka mar badan cafis way fidisaa, laakiin qofka cafis loo fidinayo waa qof isa soo dhiibay.
Siyaasadeeda ayaa la siinaya kuwa marka ayaga kuwa qisaastooda la marinaya.
Kuwa qisaastoo la marinaya, laakiin qofka isaga markaasi dembi aan gelin sheeg ama galayba oo qirto oo dhaho aan dembiganaan galay, laakiin inaa isa soo dhiibaan rabaa, cafis ayaana ummadda Soomaaliyeed ka dalbanayaa dhaho, oon dagaal lagu soo qabanina asaga iskeeno, dowladdu waxay geenaysaa meelaha dadka lagu dhaqan celiyo, waxayna ka dhaqaysaa afkaartii xagjirnimadahayd, waxayna ka dhaadhicinaysaa in ummadda Soomaaliyeed ee markaasi dhiigooda loo sheegay inuu banaystay in markaasi ay yihiin ummad Soomaaliyeed oo walaaladaa, dhiigooduna xaraan kaa yahay, dadkaada dhinac ka raacbaa leeyahay.
Maanta Maraykanka wacanow liis ayay soo saareen. Bal liiskan ay soo saareen ee cusub waan ognahay, waxaan ogsoonahay in kooxahan ay deegaano badan ka taliyaan, gobollo dhan oo dhammaystiran oo dalka Soomaaliya ka midaba ay haystaan, degmo qaar gobollo kalena ay degmooyin ka haystaan. Bal xubnahan kooban ee liiska uu soo saaray ninkan maxay yihiin?
Dabcan Santiago, waxaan ogeynaya shabakado badan oo lacaga ka aruuriyo bulshada, hay'adahan dowliga ahayn iyo weliba hay'adaha dowliga laftirkooda lacaga ka aruuriyo ayaa jira. Santiago, dadka hadda ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya markay kuu sheekeeyaan waad yaabaysaa. Meesha laba dowladood ayaa ka wada shaqeeya markaad fiiriso system ahaan, sababtoo ah haddaad maanta dukaan furato canshuur baa lagaa qaadaya, kuwana waxay leeyihiin lambarkan kusoo dir. Dowladdu waxay sheegtay inay gebi ahaanba xidhay lambaradii dadka soo wacayay iyo sidoo kaleeto warbaahintii ama yacni khadka internetka iyo weliba ku hadalka labaduba inay ka xidhay ururka Al-Shabaab. Laakiin dadkii lama kala garanayo, wuxuu waa isdhex socotaa. Markaad fiiriso marka shabakadan haddan isku xidhan ee Maraykanka uu fashiliyey waa shabakad mar hore dowladda federaalka Soomaaliya ay war ka soo saarto, sheegtay inay jiraan shabakad markaasi isku xidhan oo yacni ka shaqeysa garoonka iyo weliba sidoo kaleeto dekedaha iyo weliba goobaha markaasi ganacsiga lacaga kasoo aruurisa oo u geysa kooxaha. Marka Maraykanku waxa uu sheegay inay dadkani ku jiraan qaar ayagu u qaabilsanaa dhanka dhaqaalaha, qaar u qaabilsanaa dhanka dabagalka hubka iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ay obereshinada ka jiraan. Waxaa dabcan ka mid ahaa 10-kan qof ee Maraykanku maanta uu soo saaray shaqsi caan ka ahaa gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa ganacsada Soomaaliyeed. Kaasi waxaaba uu u qaabilsanaa ururka ayaa la sheegay dhanka dabagalka maaliyadda, waxaana uu ku xigay Mahad Karate, ku-xigeenkiisa ayuu ahaa. Waxaana la sheegay inuu shaqsigan Maraykanku in badan uu ku raad joogay oo uu raadinayey, waxaana uu duldhigay $5 milyan oo doolarka Maraykanka Ayaa shakhsigaasi madaxiisa la duldhigay. Si kastaba markaad fiiriso marka xogahan iyo waxyaabahan soo baxaya, dowladdu dabcan 10-kan qof ee listiga lagu soo sheegay intooda badan Soomaaliya ayay ku nool yihiin, waxayna joogaan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay uga mahad celisay Maraykanka xogtaasi uu la wadaagay. Aad iyo aad bay maanta dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu mahadnaqday Maraykanka tallaabadaasi u qaaday. Si kastaba markaad fiiriso marka dagaalka lagula jiro ururka, go'aamada dowladdu ay gaadhayso, goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdaan iyo guulaha la gaadhayo, waa mid aan horay u soo marin Soomaaliya 30-kii sane ee burburka.
Wagaag, dhinaca kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday wadahadal inay dowladda federaalka iyo erga ka socota kooxahani ay jiraan. Welina dagaalkii waxaad moodaa in uu carcartiisaba sii qaadanayo uu sii laba jubaarmayo. Qabiilo cusub ayaa kusoo biiray kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Bal wadahadalkaasi maxaa ka jira? Xaggeesa ku dambeeyey hadduu jiray? Dhinaca kale ururku waa kay kala jabnaayeen, xaggey ku dambeeyeen kala jabkoodii? Kacdoonka shacab naftigiisa guulaha laga gaadhay xaggee la marayaa? Goboladan dhimanse maxaa u yaala sida gobolka Jubbada Dhexe oo kale?
Santago, guud ahaan markii la fiiriyo xaaladda meeshay marayso, waa meel wax laga qaban karo ayay haatan maraysaa. Wadahadalka waa uu jiray oo waxaan ogeyn inay jiraan odayaal ayagu u dhashay gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir, kuwaasi oo dowladda wadahadal kula jiray sidii lagu joojin lahaa dagaalka markaasi lagula jiro kooxaha, laakiin waxaad moodaa inaysan wax midho dhala aan gebi ahaanba aysan imaanin. Dhanka kaleeto waxa uu kacdoon cusub ka curtay gobolka Bakool, kaasi oo saldhig u noqon doonta degmada Bardaale, oo maanta la arkayey halkaasi in ciidamo aad u tira badan dowladdu ay ka dejinayso, waxaana lagaga dhawaaqay kacdoon cusub oo shacabka iyo weliba sidoo kaleeto dowladdu ay halkaasi ka abaabuli doonto. Dhanka kaleeto siyaasiyiintii kusoo qulqulaysay dhanka Dhuusamareeb ayaguna howlgal xoogan ayay halkaasi ka wadaan. Guud ahaan marka la fiiriyo marka iyo kala jabka ururka Al-Shabaab iyo kacdoonkan gudaha dalka Soomaaliya ka curtay, waa mid maanta bilow u ah dowladnimada Soomaaliya ee dhismayso ee mustaqbalka la filayo inay gebi ahaanba haatan oo dhabaha ay cag saarto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Wacane oo qayb ka ahaa barnaamijka aan halkan idinku soo gudbinaynay. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.